Meel lagu ogaado in xabsigaasna 6 sano qoorta loo geliyo, maadaama uu hadlay, dowladda Itoobiyana fadhiid ku sheegay, Cagjarna uu ku sheegay inuu usoo socdo oo xilkiisa uu doonayo, in xaalad halisa ay halkaas ka imaan karto. Laakiin ama Cagjaraa guuleysanayo oo waxawaaye iyo xisbiga PP ayaa ninkaas dhinaciisa dhulka dhigi doono, ama ninkaasa sida uu sheegayo xaniya lasoo bixi doono oo banaanka lagu arki doono, Shidow.
Aad baad umahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya maanta waxaa imanaya magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro oo ugu yaraan 5 beri ka badan ku maqnaa Imaaraadka Carabta. Ninkan wuxuu sheegay gulo waaweyn inuu soo gaadho siyaasadeed, halkaana uu kasii wadi doono. Waxayna u badan tahay safarkiisa xiga inuu taga Addis Ababa iyo Jabuuti baa laleeyahay, inkastoo laleeyahay haddana Sacuudiga u socda, haddana iyadana ay laleeyahay. Marka dowladda Soomaaliya madaxda madaxweynihi wuxuu jooga Addis Ababa, halkaasuu ku sugan yahay. Marka say kula muuqataa tallaabooyinka Ciro? Dowladda Somalia weli waxbay xeerinaysaa, soomo?
Ha, laakiin hadda qolada hadda qaadqaadaysa dhulka dhigala Cabdiraxmaan Ciro oo danaha badan ka leh waa nimanka la yidhahda Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna waxay doonayaan in nabarada dowladda Soomaaliya ay danqiso, si dowladda Soomaaliya u xanaaqdo, la yidhaahdo hadda Cabdiraxmaan Ciro haddaa rabta inaan ku hoosgeyno, waa inaad Imaaraadku wuxuu ku yeeriya ay yeesha Xasan Sheekhow.
Marka Xasan bay gargaraacanayaan.
Xasana gargaraacanayaan. Waxay ku dayeen Axmedoobe iyo ninka la yidhahdo Deni ayay ku direen, oo hadda Axmedoobe iyo Deni Farmaajona way ku direen oo way arki waayeen oo ogeed ee dagaalka meeshay la gaareen Farmaajo. Haddana Xasan ay ku direen oo Xasan iyo ayagas ma arki karaan Deni iyo Axmedoobe. Marka mar walba waxay u isticmaalayaan maamul goboleedyada u isticmaalayaan. Haddana ninkaana loo soo sadexay, waxaa la yidhi Somaliland ha lagu diro, waxaa la yidhaha waddan madax bara ha laga dhigo, dimuqraadiga isaan waa jamhuuriyaddii qaranka, filinkaas.
Barnaamijka hala bombooniyo.
Hala bombooniyo. Laakiin Imaaraadka Carabta saas leeyahay aqoonsigiisa wax micnoo sheegaya ma lahan, laakiin dowladda Soomaaliya is leeyahay ama soo jeedisaa oo ku qalqalgelisaa oo tidhahdaa war aniga shidaalka Soomaaliya laga qodayo aan wax ku yeesho, dekedaha Etoobiya la siinayna aan percentagega qaato, aan anigana dekeda dhiso contractiga qaato, waxyaabo fara badan oo qalqaalinaya Imaaraadka. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa malaysa inay iska hurudo oo Imaaraadka arrimihiisa aysan ficil ka celinayn. Imaaraadka ficilkiisa wuu sahlan yahay, meelaha laga soo mari karana aada u daciif u yahay, in diyaaradiisa la joojiyo, in maxaa la yidhahdaa Ganacsigiisa iyo wax walba laga joojiyo, kadibna la yidhahda safiirkaada aan ha ka baxo dhulka maxaa la yidhahda Soomaaliya.
Ganacsigiisa la joojiyo.
Taasaa ku filan Imaaraadka, intaasaa waxay ugu filan Ha, hawada Soomaaliya intaasaa ceeb ugu filanba, in xiriirka loo jaro ceebay ugu filan tahay Imaaraadka Carabta.
in hawada laga mamnuuco.
Sababto dal hadda waa dal weyn oo xiriir loo adduunka central world oo intaasoo 2000 oo diyaarad habeenkii ay ka duulaan. Anigii mar 2004 joogi jiray, waxaa umalaysaa meesha diyaaradaha adduunka waddan aadan helen diyaaradda aysan aadin ma jirto. Marka ganacsigaas heerkaas wuxuu gaaray 30-ka sano Soomaaliya burbursaneed ayuu gaaray. 30-kaas sano ka hor Soomaaliya caawin jirtay oo raashinka iyo u geyn jirtay, mashaarida dhakhaatiirta u diri jirtay. Siyaad Barre waqtiga intuusan dhicin ka hor Soomaaliya caawin jirtay oo dad macaluul dishay oo shuban dilay oo baahi dishay oo rafaad soo maray ahaan jireen Imaaraadka. Marka dhibaatadii lala soo maray ma ogee, waxay ugu abaalgudeen Soomaalida inaysan 34 sano cagahooda isku taagin oo ay Ha, dhibaato u geystaan oo ay burburiyaan oo Soomaaliya shidaal laga qodin oo Soomaaliya isqabsanin ee yidhahdo dalka hala kala qayb.
ayaga Tigrayga isku mid ah.
Marka kala qaybintii ay wadaa Imaaraadka Carabta, Cabdiraxmaan Cirana dee boorarkii iyo wixii lagu soo dhaweyn lahaa meesha waa laga saaray. Odaga asagoo keligiisa ayuu Hargeysa kasoo degi doonaa, saas leeyahay. Dee kacdoono kale iyo howlo kalena way ka jiraan gudaha, oo waxaan arkaya xisbiyadii oo ayagana isku dhacay, xisbiga Kulmiye oo khilaaf weyn soo kala dhex galay. Nin Habar Awala loo rabaa booska wasiir Kaahin oo asagoo markaas musharaxa xisbiga Kulmiye ahaa, oo Cabdiraxmaan ninka la yidhaha Muuse Biixi wuxuu leeyahay ninkan macquul maahan, odaga ma gadmayo, maadaama aniga aan dhacayna asagoo isla aan isku xisbi aan ahayn wuu fashilmi doonaa. Laakiin nin Habar Awala la wadaa oo Muuse saaxiib la ah in booska looga wareejiyo, xisbiga laba u kala qaybsami doona. Waxaan u malaynaa marka halkaasna fowda ka imaan doonta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.